Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu layaabka badnaa ee soo mara dembi baare aad dhammaanteen si fiican u wada garanaysaan, qisooyin fara badan aad ka maqasheen, meelo kala duwan aad qisooyinkiisa ka xigteen. Dembibaaraha ma inii sheegaa mise waan iska daayaa? Waa Dembibaare Kariim. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2011-kii. Waxay ka dhacday dalka Iiraan. Dalka Iiraan waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Fariid. Fariid waxa uu ku jiray qoys ka kooban sagaal qof, waxaana uu ahaa kan labaad, gabar oo keliya ayaa ka weyneed. 2011-kii markay taariikhdu ahayd, kuliyadda injineernimada ayuu ka soo baxay. Fariid wuxuu ahaa wiil wanaagsan oo akhlaaq leh, dadka magaaladana aad ayay u jeclaayeen. Waxa uu degnaa xaafad la yidhaahdo Caamiriya. Xaafaddaasi xaafad qadiimi ah weeye, laakiin way qurux badan tahay oo waa xaafad cagaaran oo doog badan. Qoyskiisu qoys ka masaakiin ah, dhaqaale ahaan iska dhexdhexaad ah ayay ahaayeen, laakiin qoysku samcad iyo wanaag ay dadka dhexdooda ku lahaayeen. Wiilku markuu jaamacadda dhameeyey, wuxuu ka baxay kuliyadda injineernimada, gaar ahaan wuxuu bartay electrical engineer, injineerka korontada. Markaa wuxuu bilaabay shaqo inuu raadsado. Mid ka mid ah shirkadaha leyrka ayuu shaqo ka helay. Shirkadda markuu shaqo ka helay, waalidkii aad bay ugu farxeen. Sidaasay tahay, subaxii shaqadiisuu tegi jiray, waa uu soo laaban jiray duhurkii, wuu qadayn jiray, wuu ku noqon jiray, wuu ka soo noqon jiray. Sanadkii koowaad wuu ka shaqaynayey, sanadkii labaad, ilaa la soo gaaray sanadkii saddexaad. Fariid shaqadiisa ayuu iska watay. Maalimuhu way socdeen. Xilligaa waxaa la gaaray xilli xagaa ah oo kulaylo ah. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Fariid shaqadiisa ayuu tegey. Markuu shaqadiisa soo dhammaystay, waa uu soo noqday, gaarigii soo kaxaystay. Isagoo maraya mid ka mid ah waddooyinka, wuxuu arkay gaari waddada taagan. Gaarigaasna waxaa dhinac taagan gabar. Gabadhaasi gabar aad u qurux badan bay ahayd. Fariid marka wuxuu dareemay gabadhaas in gaariga uu ka xumaaday, ay u baahan tahay caawimaad. Se darteed gaariga ayuu dhinac istaajiyey. Kadibna Fariid gaarigiis ayuu ka soo degay. "Walaal, maxaa kugu dhacay?" ayuu ku yidhi. Waxay tiri, "Walaal, gaariga ayaa iga xumaaday ee waxaa rabay inaad i caawisid. Gaariga maxaa ku dhacay?" Waxay ku tiri, "Walaal, ma garanayo waxa ku dhacay, anigu makaanig ma ahi, gaarigana cilladihiisa aqoon uma lihi." "Dhib ma leh, ha ka walwalin waxaas, anigaa cilladaha gaariga aqoon u leh." Fariid marka khibrado badan buu leeyahay, maadaamuu injineer layrka ah uu yahay, laakiin sidoo kale makaanikadana aqoon buu leeyahay. Se darteed Fariid wuxuu bilaabay gaariga inuu furo si uu u eego cilladda gaariga. Markaa turuuskii hore ama afkii hore oo gaariga ayuu kor u qaaday. Kadibna turuuska markuu saa u furaba, gabadha ayuu soo eegaa. Gabadhaas quruxdeeda ayaa cajab gelisay. Gabar aad u qurux badan, dheer, sanqaroor leh, indho waaweyn leh, wejigeedu iftiimayo, sidoo kale hadal degan ku hadlaysa. Alleele wuxuu is yidhi, "Tani waa tii aad raadinaysay, gabar kaleba ha raadin, way kugu habboontahay adiga." Markaa waxay ku tiri, "Walaal, gaariga maxaa ku dhacay? Hadday cilladiisu culus tahay, dhib ma leh, kaaga igu kaxay, guriga igu geey, kadibna anaa qof makaaniga gaariga usoo diraya." "Maya, maya, makaanig maxaad ku falaysaa? Anaaba kuu jooga, anaa farta ka xiran gaariga, haddaan kala dhigdhigaya, cilladiisa soo saaraya." "Waayahay," bay tiri. Nus saac ayuu gaariga ku mashquulsanaa, ilaa markii dambe Fariid uu helay gaariga cilladda haysata. Ciladaasina dhanka dabka gaariga ayuu ahaa ee isla markiiba wuu hagaajiyey. Kadibna gaariga ayuu istaaray, waa uu shaqaynayaa gaarigii. Gabadhi way faraxday. "Khibrad baad u leedahay baabuurta, ma waxa ka shaqaysaa gareeshyada?" "Maya walaal, gareeshyada kama shaqeeyo." "Waayo, maxaad qabataa?" "Aniga injineer ayaan ahay, Injineer Fariid baa laydhahaa, mid ka mid ah shirkadaha leyrka ayaan ka shaqeeyaa." "Barasho wanaagsan, Injineer Fariidow. Anigana magacayga Maxbuub ayaa la dhahaa, waxaan ka soo jeedaa qoyska reer hebel." Marka gabadhu qoyskay ka soo jeedo waa qoys Ilaahay hanti fara badan siiyey, waa qoys dabaqadda sare oo taajiriin ah. Markuu Fariid sidaa ugu sheegtay, wuxuu ku yidhi, "Haye, ma isla soo xiriiri karnaa? Lambarkaaga ma ii qori kartaa?" "Haa," bay tiri. Lambarkeeda ay u qortay, isagana lambarkiisa ay ka qoratay. Kadibna labadoodii waa la kala dhaqaaqay. Gabadhan marka Maxbuub ah, ayadu waxbarashada.
Meel dhexe ayay kaga hartay, laakiin gabadhu xirfad ayay baratay, xirfadda dawaarka ayay baratay. Sidoo kalena waxay baratay xirfadda cunto kariska, shahaadana way ka qaadatay. Markaa Fariid gaarigiisa ayuu kaxaystay, iyaduna gaarigeeda kaxaysatay. Fariid ruuxiisa isagu ma yaraysto oo waa wiil qurux badan isaga ruuxiisa oo samcad iyo sharaf leh. Gabadhu xataa Fariid markay aragtay ayada ruuxeeda way ka heshay. Markaa Fariid intuu waddada sii socday oo dhan gabadha ayuu ka fakarayay, niyaddiisa iyada uunbaa ka guuxaysay. Siduu u socday guriga markuu tegey, dharkii markuu sidaa isaga bedelay, ee isla markiiba taleefonkiibu la soo booday. Gabadhii buu message u diray: "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam, habeen wanaagsan, ma fiican tahay?" "Waan fiicnahay." "Subax wanaagsan, ma fiican tahay?" Fariimuhu saasay ku bilowdeen ilaa markii dambe si tartiib tartiibaa la isku dhex galay. Mid kasta noloshiisa ka sheekeeyey, mid kasta waxyaaluhu jecelyahay ka sheekeeyey. Markay muddo wada sheekaysanayeen oo middo midka kale ka baqayey inuu xiriir u sheegto, Fariid ayaa is adkeeyey. Fariid ma ahayn ragga dumarka, yacnii ragga dumarka badan shukaansada oo shukaansiga badan ma ahayn, ragga badanaa shukaansiga ka baqa ayuu ahaa. Sida darteed Fariid isagoo indhaha isku haya buu wuxuu ku yidhi: "Waan kaa helay, ee ka waran haddii aan xiriir samaysano?" Ayada markuu fariintaa usoo diray, dee gabadhu nin ku dhihi mayso "Waan kaa helay, xiriir ma samaysanaa", way adag tahay sida ugu dhahdo. Intaa uu la sheekeynayey isaga uunbay ka sugaysay: talow goormuu ku dhihi doonaa "Waan kaa helay"? Talow goormuu xiriir kuu sheegan doonaa? Laakiin ugu dambayn markuu u sheegtay, ayadan way soo dhoweysay. Waxay tihi sidoo kale anigaba waan kaa helay. Kadib halkaa waxaa ka dhashay xiriirka jacayl ee Maxbuuba iyo Fariid. Ereyo jacayl ayaa laisku dirayey, ereyada qalbiga jilciya. Habeenkii iyo subaxiiba waa la iska warhayey ilaa xiriirkoodii uu hormaray muddo 3 bilood ah. Markuu xiriirkoodii socday, maalin maalmaha ka mid ah Fariid baa wuxuu yidhi: "Maxbuuba, i dhegayso, aniga ma ihi ragga dumarka jacaylka uun ku sii wada. Ma doonaya intaa in leeg inaan jacayl sii wado, ee waxaan doonayaa jacaylkeenna inaan u bedelo mustaqbal. Waxaan rabaa inaan ku guursado, ee arrinkaa maxaad ka leedahay?" Waxay tiri: "Maxaan ku diidayaa? Waan soo dhoweynayaa. Waayahaye, dee aan ku soo doono." Waxay tidhi: "Soo doonitaanka waxaa ka horreysa," bay tiri, "ehelkayga inaan anigu la hadlo, aan arrinkaaga u sheego, adigana ehelkaaga u sheeg. Markay ehelkayga igu waafaqaan, anigaa kula soo hadlaya oo kugu odhanaya Fariidow, guriga imow, isoo doono." Haye buu yidhi Fariid. Markaa jawaabta waxa uu sugay Maxbuuba. Isaga ruuxiisa intay Maxbuuba ehelkeeda usii tegaysay, ehelkiisa ayuu tegey, hooyadii aabbihi ayuu tegey. Waxa uu ku yidhi: "Hooyi, aabe, maanta arrin baa rabaa inaan la wadaago." "Soo dhowow Fariido," baa la yidhi. "Arrinkaad nala wadaagaysa waa maxay?" "Aniga waxaan doonayaa in aan guursado." "Haye," bay tiri hooyadii. "Fariidow, gabar wanaagsan anaa kuu dooraya, anaa xaafadda gabadha tan ugu wanaagsan baan kaaga soo qabanin, adaan kugu daraya. Fariid, adiga dumarka xaafadoo dhan adigay ku jecel yihiin. Intee gabdhood ayaan arkay adiga kugu dawaqsan? Marka mid allaale midaad adigu is leedahay waa u bogay, farta ku tilmaam." "Maya hooyo, saad u malaysa maahan. Aniga guur baan doonaya baan idhi, laakiin inama oran qofkaan anigu guursanayo iisoo dooqa." Abu Fariid baa yidhi: "Waayahay." Wiilkuu dhaarsan yahay, isagaaba mar hore dooqiisa soo kala tuurtay. Ee Umu Fariidey, adiga hadda dooq lagaagama fadhiyo, ee waa inaan aroos uun isku diyaarinaa. "Haye," buu yidhi wiilkayga Fariid, "gabar qurux badan oo kugu habboon ma soo heshay?" Waxa uu yidhi: "Haa aabe, gabar qurux badan oo igu habboon waan soo helay. Gabadhaasna waxaan doonayaa inaan guursado. Adiga iyo hooya aad ii doontaan." "Dhib male, annaga kuu doonayna. Gabadha ehelkeeda noo sheeg." "Ayadan aabbay hooya ka warsugayaa." Waxay tiri: "Ehelkayga aan la soo hadlin, kadib baan kula soo hadlin, kadib baad isoo doonanaysaa." "Haye," buu yidhi Fariidu, adaan kaa warsugaynaa. Wax yar kadib Fariid taleefankiisu wuu soo dhacayba. Waxaaba garaacaysa Maxbuuba. Wuu ka qabtay. "Haye Maxbuuba, khayr sheeg, ehelkaaga arrinka ma ogolaadeen?" Maxbuubaa tiri: "Haa, markaan u sheegay markiiba way aqbaleen, ee adiga iyo ehelkaaga isa soo raaca, aniga isoo doonta." "Haye," buu yidhi Fariid. Fariid marka aabihii buu arrinka u sheegay. Aabbihiisii, adeeradii iyo walaalihii waa la isa soo wada raacay. Waxaa la tegey gurigii ehelkii Maxbuuba. Ehelkii Maxbuuba markii loo tegey, ehelkii Maxbuubana way soo dhoweeyeen. Kadibna arrimaha guurkay gabadha ayaa laga wada hadlay, ee isla markaasna labadii qoys way isku waafaqeen. Markaa wakhti ayaa la isku qabtay, wakhtigaasoo ah muddo bil gudaheed ah inuu meherka Iyo guurka uu ku dhaco. Laakiin waxaad u malaysaa Fariid iyo Maxbuuba in guurka laga habsaamiyeyba. Labadooda sida isugu hamuun qabaan, sida isku jecel yihiin, inta bisha aan la gaarinba way israacayeen, meelaha dalxiiskay tegayeen, waxyaalahay u baahan tahay Maxbuub Fariid wuu usoo gadayey. Laakiin dhibka jira wuxuu ahaa Fariid guri uu Maxbuub dejiyo uu isagu leeyahay ma jirin, laakiin guriga qoyskiisa guri weyn ayuu ahaa, qolal badan oo bannaan baa jiray oo dee walaalihiis qaar badan oo ka mid ah guriga way ka tageen, qaar way guursadeen. Isaga iyo hooyadii iyo walaalkii kale ayaa guriga ku noolaa. Si darteed Fariid iyo Maxbuub waxay ku heshiiyeen intay guri ka helayaan in guriga ehelkiisa ay kula noolaato. Marka wakhtigu siduu u socdayba muddadii bishaheed way dhammaatay. Fariid iyo Maxbuubna waa la isku daroo la isku aroosay. Kadibna Fariid Maxbuub gacantuu qabsaday, guriga ehelkiisa ayuu geeyey. Guriga ehelkiisa markuu geeyey, gabadhi waxay bilowdaa inay guriga cuntada ka kariso, sababtoo gabadhu cunto karinta shahaado ayay ka haysataa. Sidaasay tahayna waa dadka aadka u xiiseeya ama aadka u jecel inay cuntada kariyaan. Hooyadii Fariid oo aanan dabka u dirinba, Uma Fariid oo aan ku dhihin dabka aad wax inoo kari, ayadoo subaxdii aroortii kacaysa ayay aragtaa gabadhiioo jikadii gashay ee isla markaasna quraacda samaysay. Markii ugu horreysay ee quraacda sidaa u samaysay, ehelka ay sidaa usoo wada fadhiisteen, quraacdii ay miiska ugu diyaarisay. Markii sidaa quraacdii afka loo geliyo la goostayba, ehelkii Fariid way yaabeen. Gabadhan cuntaday samaysay cunto la mid ah weligeen ma cunin bay dheheen, aad bay u macaan badan tahay. Waayo dee gabadhu xirfad bay u leedahay cunto karinta. Ilaa qadada ay samayso, xataa qadada waa la kala boobi jiray, yacni waxba lama reebi jirin sida u macaantahay cuntada samayso. Cashada haba sheeginba, meel qadadii lagu boobay maa cashaa kusoo haraysaba. Sidaasay tahay gabadhu gabar wanaagsan oo waalidka Fariid aad u ixtiraamta ayay ahayd. Waalidka Fariidna aad bay u jeclaadeen Maxbuuba. Xataa iska daa walaalihii Fariid baa jeclaaday, gabdhihii Fariid la dhashay mararka qaarkood intay guryahooda ka yimaadaan bay cunto waxay usoo doonan jireen guriga Maxbuuba cuntada ka kariso. Maalimaha fasaxa markay yimaadaan oo Maxbuuba cunto u samayso, way ashqaraari jireen, yacni cuntadan macaankeeda. Gurigay imaan jireen. Mararka qaarkood qaar baa dhihi jiray kululayso noogu soo dhiiba si aan cuntada xaafadeenna ugu cunno. Gabadhi marka gabar xaafaddaa laga jecelya ayay noqotay. Hooyadii Fariid iyo aabbihii Fariidba way jeclaadeen. Sidaa darteed hooyada Fariid waxay gaartay heer ah wiilasheeda kale aan weli guursan inay ugu ducayso inuu Ilaahay siiyo gabar sida Maxbuub oo kale ah, aad u wanaagsan oo ixtiraam badan, cunto wanaagsanna karin taqaana. Gabadha mar walba way ammaantaa, gabar adigoo kale ah ma jirto, cid ku gaaraysa ma jirto, xataa gabdhahaygu kuma gaarayaan. Gabdhaha Fariid la dhasho walaalihiisa ah way ka hinaansaan dee sidaa quruxda badan ee gabadha loo ammaanayo. Ayadana ma ahan dadka dhibaatada, qoyska ayay iskaga dhex jirtaa, farxadda ayay la qaybsataa. Dee way adag tahay nin gabar uu guursaday intuu guriga ehelkiisa geeyey, guri ay walaalihiisii hooyadii aabihii ay joogaan, haddana ay ku heshiiyeen. Waa arrin aad u adag, sababtoo marka qaarkood dumarkaa isqabsanaya, wax yar ayay isku qabsanayaan. Xataa gabadhu yacni inay la noolaato gabar walaasheeda guri inay kula noolaato ma jecla. Waxay jeceshahay guriga inay iyadu u madax bannaanaato. Dumarku dabeecadda way ka siman yihiin, inay cid kale la degaan sidaa uma jecla. Marka Fariid wuxuu ka yaabay xaaskiisa dulqaadkeeda, isaguna jacayl saa'ida ayuu qaaday. Muddo sannada ay isqabeen. Muddadaas sanadka ah Ilaahay wax carruura ma kala siin. Sidaasay tahay gabadhu markasta ehelkeeda u tagtaa, way booqataa, way ka soo laabataa. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Fariid guriga ayuu yimi. Aawe Maxbuuba buu yidhi. Bannaanka ayay usoo baxday. Fariid, maxaa kugu dhacay? Ma khalad baan sameeyey? Maya maya, istaji xaajiyo, waxaan rabaa inaad iraacdid, meel ayaan ku geynayaa. Maxbuub baa tiri, xaggee i geynaysaa Fariidow? Adiga anaa meel ku geynaya gaar ah, ina soo bixi oo keliya. Waayahay bay tiri. Gaariga ayay soo fuushay, waa uu soo kaxeeyey. Siduu u waday mid ka mid ah xaafadaha ayuu geeyey. Waxa uu geeyey guri ka kooban afar qaybood, yacni waa dabaq afar biyaano ka kooban. Kadibna wuxuu yidhi gaariga ka soo deg. Gaariga ayay ka soo degtay, way yaabaneed. Ina soo kori gurigan. Guriga ayay koreen jaraanjaradiisa. Markay dabaqa afraad tageen, waxa uu yidhi jeebkayga gacanta geli. Jeebkiisa ayay gacanta gelisay. Furaha ku jira ka soo saar. Waxay tiri ilaa hadda kuma fahmin Fariido, furahan iyo jeebakan iyo maxaa ula jeedaa?
Waxa uu yidhi, may, hadalkaa ku dhehaya qaado, ha ka hor dhicina hadalka. Waayahay bay tiri. Furihii bay ka soo saartay jeebkii. Ilbaabka guriga geli oo fur. Guriga soo dadma degna, ma fiicna guri aan fasax u haysan inaan iska galno, waxaa ka bax adugu, ilbaabka fur. Ilbaabka ayay furtay, gudaha ayay eegtay. Alleele waxay aragtay guri wax walba ay u diyaarsan yihiin. Marka ayay tiri, gurigan yaa degan? Adiga bal guriga eeg eeg. Waxay bilowday qolqol inay u gasho. Markay qolkii hurdada gashay, waxay aragtay qol loo diyaariyey sidii boqortooyadii. Aad u malayso in loogu talagalay boqortooy inay ku seexato. Way yaabtay guriga qaabka loo diyaariyey, quruxdiisa, waxaasoo dhan. Ayadoo la yaaban ayay Fariid waxa ku tiri, haye Fariidow, guriga waan arkay, gurigan marka ma annaga inoo kiraysay? I dhegeyso buu yidhi, gurigan kira maahan ee waan iibiyey, adiga magacaaga ayaana ku qoray, adigaana gurigan iska leh. Wixii waqtigan ka dambeeyana aniga iyo adigu gurigan ayaan wada degaynaa. Sabab bay tiri, maxaa sidan oo dhan igu samaynaysaa? Waxa uu yidhi, sidan oo dhan waxaa kuugu samaynayaa, adigoo kale gabar ah in la helo way yar tahay. Adigoo qoys taajiriin oo lacag leh ka soo jeeda ayaan intaan ku kaxeeyey guriga ehelkayga ku dejiyey. Guriga markaad degtay ima dhihin guriga iga kaxeey, qoyska ayaa dhex gashay, qof kasta waa la saaxiibtay, qof kasta farxad iyo wanaag baa kaala dhexeeyey. Markaan arkay hooyada iyo aabbahay siday kuu jecel yihiin, walaalahay sidaad ula dhaqmaysid, u ixtiraamaysid, yacni anigaa ashqaraaray, anigaa isla yaabay. Waayo adigoo ka soo jeeda qoys maalqabeen oo taajiriin ah ayaad waxay igu ogolaatay guriga qoyskayga inaad la degtid. Gabdhaha taajiriinta waad garanaysaa, badanaa haddii aad ku dhahday guriga qoyskayga ku noolow, way kula yaabayaan. Waxay ku dhaheen, see macquul ku noqonaysaa annagoo gurigaa weyn ku nooleen, shaqaalayaal noo shaqayn jireen, nolosheennu cirka ahayd, see yacni nolosheenna hoos ugu soo dhigaysaa, ayay dhahaan. Laakiin adiga yacni way ka duwan tahay, noloshaadu waa iska basiid, qof maskiin ah oo furfuran baa tahay. Baas bay tiri, xaaji ammaanta iga kala daa. Waxa uu yidhi, waayahay, hadda kadib halakan ayaan degnaanaynaa. Hooyihii aabana arrinkaa way ka warqabaan, walaalkayga yaraana wuu guursanayaa, isagaa guriga aan degnayn degaya, oo yacni qaybtan guriga hooyihii aabe ka degnaynna isagaa degaya. Anigana gurigan adiga si aan sabrays kaaga dhigo, hadda sanad guuradii arooskeena sanad baa ka soo wareegtay. Marka mar walba waxaan isleeyahay goormaha sabrays uga dhigtaa, muddaan diyaarinaya gurigan hagaajinayay, xataa iibintiisa kharash badan baa iga galay. Marka waxaan is iri, alleele markay ku beegan tahay sanad guurada arooskiina, hal sano markay kasoo wareegatay, yacni waa inaad uga dhigtaa baan is iri sabrays. Haddana sabrays baan kaaga dhigay. Arrinkaa way ku faraxday Maxbuuba. Maxbuuba markaa wixii waqtigaa ka dambeeyey gurigaas ayay waxay ka noqotay mas-uul, yacni gurigaas ayada u madax bannaanaatay. Waayo kii hore ayada uma madax bannaanayn, waa lala maamulayay, walaalaha Fariid baa la maamulayey, hooyada Fariid. Laakiin hadda waxay heshay guri ay iyadu boqorad ka tahay, ayadu ay maamusho. Gabar kastana waxay jeceshahay guriga ay degayso in iyadu boqorad ka noqoto, ma jecla in lala maamulo. Dabeecadaha khaaskay gabdhuhu leeyihiin weeye. Sidaas ay tahay, Fariid waxa uu ku yidhi, idhegayso qalbi, gurigan anigii adiga uunbaa degan, laakiin hal sharuud uun waa inaad ii samaysaa. Waayahay, sharuuddaasi waa maxay? Sharuuddaasi waxa weeye, deriska ha dhex gelin, deriska ha isku dhex gelin. Oo maxaad arrinkaa diidaya? Maxaa ula jeedaa Fariidoo? Kuma fahmin. Idhegayso, deriska kan waxa kugu leeyahay dhex gelin, deriska waxaa jira qaar xun, waxaa jira qaar wanaagsan. Marka sanad markii aan gurigan degnaano oo aan deriska kala fahanno, kan xun iyo kan wanaagsan, kan ku habboon inaan deris fiican ka dhiganno iyo kan ku habboon salaanta uun inay naga dhexayso oo aan isdhaafno uun, marka ayaan kala ogaanaynaa intii deriska dhibaata naga soo gaari lahayd. Marka waxaa ku leeyahay, deriska ha isku dhexgelin, gurigaaga iska joog, arrinkaa uun waa inaad ii samaysaa. Waayahay bay tiri Maxbuuba, dhib ma leh, waan kuu samaynayaa bay tiri. Marka Fariid subaxdii waa baxayey, shaqadiisa ayuu aadayey, duhurka ayuu soo laabanayay qadadoo diyaarsan, qadadiisa ayuu cunayey, shaqadiisa ayuu ku laabanayey. Maxbuuba keligeed baa guriga joogtay. Marka ayada taleefankeeda internet ka isticmaalaysay, musalsalada qaar bay la soo degaysay, daawanaysay, TV-geeda ayay iska daawanaysay, waxyaalaha ay wakhtiga badana ay gelinaysay. Mararka qaarkood xataa Fariid guriga subaxdii kama sii quraacan jirin, xaaskiisu hurdo ayuu arki jiray, wuu iska sii tegi jiray, meeradaas ka quraacan jiray. Waxuu isdhihi jiray ha dhibin, waayo aad buu u jeclaa Maxbuuba.
Xataa maalimaha qaar hadday daalan tahay, waxa uu samayn jiray qaday waxaa samayn buu dhihi jiray, hoteelkuu ka soo qaadi jiray, gurigaa lagu wada cuni jiray. Mararka qaarkood waa la tegi jiray, ehelkiisa ayay soo wada booqan jireen. Mararka qaarkood ehelka Maxbuuba, qoysaska aad bay u xiriirin jireen. Maalimaha fasaxa dalxiis bay aadi jireen. Noloshoodu si fiican ay u socotay, nolol wanaagsan ayay ahayd. Laakiin gurigaa markii ay degnaayeen muddo 3 ilaa 4 bilood ah, maalin maalimaha ka mid ah waxa dhacday, Fariid shaqadiisa ayuu aaday. Shaqada markuu aaday, Maxbuuba alleele waxay istiri, ninkaagu duhurka isagoo gaajaysan buu imaanayaaye, qada waa inaad usii diyaarisaa. Markaa alaab baa ka maqnaatay. Markaa waxay istiri, alaabta waa inaad dukaan ka soo gadataa, kadibna dee qadadii wixii ku diyaarisa, dee xawaashyadii iyo adeegii qadada iyo waxaas qaar ka mid ah ka maqnaaday. Sidaa darteed ilbaabka guriga ayay furtay, jaraanjarta hoose ayay u degtay, dukaankay tagtay, alaabihii u baahneyd bay kasoo qaadatay, jaraanjarta ayay soo fuushay. Markay jaraanjarta sidaa usoo fuushay, gurigeeda ay soo gaartay. Gurigeeda marka guryuhu waa apartment weeye. Qaybta kasoo horjeeda gabar ayaaba hortaagan. Gabadhaas ayaa waxay ku tiri, walaal, adiga ma guriganaad degan tahay? Haa, ayay ku tiri. Oo walaal, gurigan muddo ayaad degan tihiin, inamana aragno anagu, xagee ayaad gashaan? Markaa Maxbuubaa tiri, maya, aniga guriga badanaa kama soo baxo. Dee walaal, deriskaagaan ahay, derisku waa inay isbartaan, wada sheekaystaan, wada xaraabaystaan. Maxaa marka anigii adigu isku baran weyne? Maxaa arrinkaa diiday? Maxbuuba marka way yaro xishootay. Waa caadi, waan isbaran karnaa. Waayahay, barasho wanaagsan. Magacayga Shahnaa la dhahaa, adigana? Maxbuubbaa laydhahaa. Maxbuuba, magac wanaagsan baa wadataa, gabar qurux badanna waa tahay. Halkan ma keligaabaa degan mise waa lagula degan yahay? Maya, keligay ma degni, anigii odaygayga ayaa wada degan. Odaygaaga muxuu qabtaa? Mid ka mid ah shirkadaha layrka ayuu ka shaqeeyaa, waa injineer. Adigana odaygaaga? Aniga odaygayga shirkadaha gaarka ayuu ka shaqeeyaa ee ganacsiga. Anigii odaygayga halkan wada degan. Hay'adde odaygayga aniga shaqada ayuu aadaa, adigana waxaan u malaynaya sida odaygayga kale inuu shaqo aado. Haa, subaxdii shaqada ayuu aadaa. Waayahay, dee guriga keligay baa kusoo hara, adigana keliga oo kusoo hara, soo maahan? Haa. Ee ka waran dee haddii aan mararka qaarkood wada sheekaysanno, aan isku nimaano, intaan labadeennuba guriga annagoo keli keli aan ku jiri lahayn? Soo arrinkaa lagama fiicna? Waa laga fiican yahay. Mar dhow ninkayga imaanaya, anigana waxaan rabaa qada inaan diyaariyo, ee Shahna waan kusii salaamaya. Haye haye, qadada ninkaaga u diyaari. Marka guriga ayay gashay, qadadii ayay Maxbuuba diyaarisay, ninkeedii ayaa u yimi, qadadii ayay siisay. Laakiin ninkeeda uma sheegin inay gabadha deriska isbarteen, inay isla hadleen. Arrimahaaba kuma mashquulin. Niyadeedana dee waxay istiri, ninkaaga waxba kasoo qaadi maya arrinkaa. Marka maalintii kale markii la gaaray, shaqada ayuu aaday. Maxbuubana TV-ga ayay iska daawanaysay. Cabaar kadib way ku caajistay, kulaylna waa uu jiray xilliga xagaa ayay ahayd. Marka waxay istiri, si aad xoobaa hawo aad u qaadatid, bal bannaanka u bax. Ilbaabka markay sidaa u furtay, waxaa aragtay Shahna oo ayaduna taagan gurigeeda hortiisa. Shahnana markay aragtay Maxbuubo soo baxday, Maxbuuba ayay wax ku tiri, Maxbuuba, iska waran? Waan fiicnahay. Kuleylka dartii maa usoo baxday? Haa, kuleylka dartii waan usoo baxay. Ka waran haddii aan wada sheekaysano? Waa caadi, waan wada sheekaysan karnaa. Marka waxay bilaabay inay wada fadhiistaan, wada sheekaystaan. Dee dumar iyo sheekadoodna waa taqaanaan, hadba mawduuc bay falaqaynayaan, hadba mawduuc bay u gelayaan. Markaa Shahnaa tiri, cuntadaada udgoonkeeda gurigeyga anuu ku jira iisoo urtaaye, cuntada maxaad ku dartaa? Xawaajkay ku dartaa? Xawaaj hebel baan ku daraa. Cuntada yaa ku baray sida loo kariyo? Anigaa shahaadan ka wataa, cunto kariska horaan u bartay. Waa la wada sheekaystay. Xilligii markii ay soo dhowaayeen odayaashoodii, labadooda mid kaste gurigeeda ayay gashay. Markaa waxa yimi ninkii Shahnana wuu yimi, Fariidna wuxuu u yimi xaaskiisii. Isagii xaaskiisa ka wada sheekaysteen. Ayadu marka uma sheegin dee deriska inay isbarteen. Maalinta kale markii la gaarayna, dee waxa uu bilaabay Fariid shaqadiisa inuu aado, Shahna ninkeediina shaqadiisa ayuu aaday. Laakiin markii labadii nin sidaa u tageen, Shahna iyo Maxbuub waa la isku yimi. Waxay bilaabeen midba midka kale gurigeeda inay gasho, halkaa lagu wada sheekaysto. Maxbuubtu maba ahanba Maxbuubta odaygeeda u degay oo ku yidhi, dee sanad markaa meesha degnaano ayaan jaarka eegaynaa. Waxaas wayba iska ilowdaba. Sheekada saaxiibatan cusub ayaa qaaday. Si fiican baa loo sheekaysanayay. Maalimuhu sida u socdeen, si fiican la isku dhex galay.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Maxbuub ayadoo guriga iska joogta oo cunto iska samaynaysa, ilbaabka ayaa xoog loogu soo gargaraacay. Maxbuub, ilbaabka iga fur. Maxbuub way yaabtay. Shahna, maxaa kugu dhacay? Maxbuub, waan ku baryayaa, arrin baa i haysta inaan kuu sheego ayaan rabaa, ilbaabka iga fur. Markiiba Maxbuub way ka furtay. Shahna, see wax u jiraan? Shahna ayaa tiri, Maxbuuba i dhegayso, adigu saaxiibtay oo keliya ma tihid, walaashay oo kale ayaa tahay, waxaan rabaa inaad i caawisid. Waayahay, maxaan kaa caawinaya Shahnay? Shahna ayaa tiri, walaalkay ayaa ii yimi, ninkayguna waa saacaddii uu imaanayay guriga. Marka ninkayga jaraanjarta isagoo soo koraya hadduu arko walaalkay, isaga iyo walaalkay way isgowracayaan, way isdilayaan, sababtoo ah walaalkay ninkaygu way isku dhacsan yihiin, wayna isneceb yihiin. Markii uu ninkaygu aniga i guursanayay khilaafyaa dhex maray, marka khilaafyada ayaa dhibaatada keenay. Anigana ma doonayo walaalkayga ninkayga inay isdagaalaan oo dagaalkooda anuu ka dhex shaqeeyo, fidna wada aan noqdo, ee wax baan kaa rabaa inaad iga caawisid. Waayahay, maxaan kaa caawiyaa? Dee walaalkaa iyo ninkaaga haday isdagaalsan yihiin, walaalkaa guriga ka bax dheh oo tag dheh. Maya, maya, haddaan ku dhaho guriga ka bax, soo ninkayga jaraanjarta isagoo soo koraya walaalkay arki maayo. Waaye, maxaa xal ah? Xalku waxa weye saaxiibay, inaad walaalkay wax yar gurigaaga aad ku haysid, 5 daqiiqo oo keliya walaalkay gurigaaga ku hay, waa inta ninkaygu uu gurigayga ka gelayo, kadibna walaalkay isagaa iska baxayo, iska tegaya. Maxbuubaa tiri, arrinkaasi ma wanaagsana, walaalkaa dee waa nin ajnabiga ah, waan ku baryayaa Shahna, xaalkaygoo kale haddaad ku sugnaan laheyd dee waxaan samayn lahaa adiguna inaad ii samaysid. Waayahay bay tiri, dhib male, hadday 5 daqiiqo tahay waan ogolahay. Markaa Maxbuub guriga waxay soo gelisay walaalkii Shahna, waxay fariisisay fadhiga, waxay u keentay shaax iyo biyo qabow. Shaaxaasi biyaha qabow cab bay tiri. Shaax iyo biyihii qabowba ayuu cabay. Ayaduna markaa jikada ayay gashay, cuntada ayay habeenaysay. Kadib way ka soo baxday, qolka jiifka ayay gashay, cabaar bay taleefankeeda isticmaalaysay. Waxay isleed 5ta daqiiqo way dhammaatay, dee ninkii Shahna walaalkeed ahaana waa uu iska baxay, isagaa iska baxay ayay istiri. Laakiin markii ay soo baxday iyadoo jikada u socota, waxay aragtay Shahna walaalkeed oo weli meesha fadhiyaba, aan dee fadhigii ka dhaqaaqayn. Way yaabtay. War maad waalan tahay? Ilaa hadda maxaad halkan ka qabanaysaa? Ninkayga ayaa soo dhow, mar dhow ayuu guriga imaanayaa, ee waan ku baryayaa iskaga tagaalkan, iska soco, iska soco, hawshu way dhammaatay, Shahna ninkeeda wuu yimi, adiga marka waa inaad socotaa. Maya buu yidhi, maya, ma soconayo, ilaa hadda lama gaarin waqtigii bixitaanka, cabaar ayaan sii joogayaa. Walaalow, odaygayga imaanaya, dhibaata ma rabo inay dhacdo, ee waan ku baryayaa guriga ka bax, anaa ka baxaya, wax yar ii kaadi. Ee isla markaasna waxay islahayd waa uu baxayaa. Maxbuub jikada ayay gashay, jikada cabaar ayay ku jirtay. Kadib jikada ayay kasoo noqotay, qolka jiifka ayay soo gashay. Waxayba aragtayba Shahna walaalkeed oo sariirta hurdada odaygeeda isku kala bixiyey ooba iska hurdaba. Way yaabtay Maxbuuba. Waryaa, sariirta ka kac, maxaa kaa khaldan? Ma nin waalan ayaa tahay? Ayadoo la hadlaysa, ilbaabka ayaaba aayar lasoo furay. Waxaaba soo furayba waa Fariid, furihii guriga ayuu wataa. Markuu sidaa Fariid usoo furay, Maxbuub indhaha ayay taagtaagtay, dee waxay ku jawaabto ma garanayso. Fariid siduu u socday qolka jiifka ayuu galay, wuxuuba arkayba nin sariirtiisii isaga camiran tahay oo iska dul jiifa. Fariid wuu xanaaqay. Maxbuuba, kaalay! Maxbuub iyadoo indhaha taagtaagaysa, hee ninkayga Fariid, maxaa dhacay? Ninkan muxuu ka qabanayaa sariirtayda? Ii sheeg, muxuu ka qabanaya? Yaa wey ninkan? Ifahansi. Waxay tiri, ninkan ba haa, ninkan ii sheeg. Ee isla markiiba waxa kacay Shahna walaalkeed. Kadibna Fariid nin aad u xoog badan buu ahaa, wiilakan Shahna ay guriga keentay wuu ka xoog badnaa. Ee isla markiiba wiilkii intuu Fariid qabtay oo garaacay buu intuu xirxiray guriga dhex dhigay buu yidhi, haye Maxbuub, yaa weeye shaqsigan? Ma walaalkaaba? Dee walaalaha anigu waan aqaanaa, hadda waxaad dhihi doontaa waa in adeerkay. Maya, xaqiiqada ayaan kaala hadlayaa aniga Fariidow, sidaad wax u malaysid maaha. Haye, maanaad khiyaamaysay? Maya Fariidow, wallaahi kuma khiyaamayn. Ee arrinku waxa weeye, gabadha dariskayga Shahnaa la dhaho aan isbarannay, walaalkeed weeye. Hadduu walaalkeed yahay xataa muxuu halkan ka qabanayaa? Waxay igu tiri, walaalkayga iyo ninkayga ayaa isdagaalay xilliga arooskayga, marka walaalkayga iyo ninkayga isma arki karaan, sida darteed anigana walaalkay baa isoo booqday bay tiri. Ninkaygina jaraanjarta ayuu soo korayaa, haddii ninkayga uu jaraanjarta walaalkay ku arko kow ayuu kaga siinaya, wuu gowracayaa. Walaalkayna waxaa laga yaabaa ninkayga inuu dilo. Marka intaysan isdilin Adiga wax yar ii samey asaxaanaa bay igu tiri, asaxaankaasoo 5 daqiiqo inaad guriga ku haysid walaalkay, markuu ninkayga guriga soo galana walaalkay isaga iska baxaya, arrinkaa uun ii samey bay tiri. Marka ayada ayaan sidan u sameeyey. Aaway gabadhaa sheegaysa, xaggee degan tahay? Gurigan iga soo horjeeda ayay degan tahay. Waayahay. Fariid wuxuu bilaabay inuu kulleetiga qabto wiilkii Shahna walaalkeed ahaa. Kadibna ilbaabka Shahnay ayuu bilaabay xoog inuu gargaraaco. Kadibna Shahna ayaa tiri, yaa weeye cidda ilbaabka gargaraacaysa? Waa anigii, iga fur buu yidhi. Shahna ayaa furtay. Waxaa aragtay Fariid oo wiilka kuleetiga ku dhagan. Fariid baa ku yidhi, soo wiilakani walaalkaa maahan? Waxay tiri, walaalkaad ka hadlaysid waa maxay? Ilaa hadda kuma fahmin. Soo adigu xaaskayga kuma dhihin walaalkay way 5 daqiiqo guriga ku hay, 5 daqiiqo kadib isagaa ka baxaya? Aa, anigu kuma fahmin, ninkayga ayaan u yeerayaa. Jaasimow kaalay. Ninkeeda Jaasim guriga ayuu joogay. Jaasim ayaa soo baxay. Haye, see wax u jiraan, Jaasimow? Aniga ninkan ma fahansani. Waxa uu leeyahay ninkani waa walaalka, anigana ninkan maba aqaanba, marka arrinkiisa ma fahmin. Jaasim baa yidhi, walaalow, see wax u jiraan? Fariid baa sheegay oo yidhi, ninkani waa xaaskaaga walaalkeed, dee xaaskayga ayay tiri guriga ku hay. Markaa Jaasim baa yaabay oo yidhi, ninkan aniga xaaskayga walaalkeed maa, xaaskayga walaalaheed waan isnaqaanaa, wax dhibaatoo naga dhexaysa ma jirto. Ee adiga Shahna, ninkan la sheegay waa maxay? Shahna baa tiri, xataa ninkan weligay filinka ma daawan. Way yaabtay gabadhi Maxbuub aheyd, indhihii taagtaagtay. Shahna, soo adiga igu lahaa waa walaalkay, odaygayga walaalkay isgowracayaan, gurigaaga 5 daqiiqo ku hay? Aa, sheekadaasa ila timi. Aniga adigana kuma aqaani, ninkan aad sheegaysidna ma garanayo, weligay xataa TV kama daawan. Waaba yaabanahayba hadda ilbaabka intaad igu soo garaacdeen ninkan idinkoo wada. Ninkan ma aduu guriga kuu joogay? Odaygaagii maa dhankiisa baxar ka gashay? Kadib baa waxaa is tiri iyada isku furdaami miya? Walaalay, saa ha samaynin, sawtaad markii i baryeysay, goormaan anigu ku baryey? Walaale, been ha iga samayn. Marka Fariid aad buu u carooday. Wuxuu bilaabay ninkii inuu hoos u dejiyo si uu xaqiiqada uga ogaado. Waraa, runta ii sheeg buu ku yidhi. Laakiin wuu aamusay wiilkaasi, waxba ma sheegin. Fariid marka xagga hoose intuu geeyey ayuu wiilka garaacay. Dadkii xaafadoo dhan baa isugu soo baxay. Wiilka maxaad u garaacaysaa? Gurigayga ayaan ku arkay, runta ha ii sheego. Wiilkay runta sheeg. Si xun buu u garaacay. Wiilkii dhallinyarada ahaa baa wuxuu yidhi, idhegeyso, xaqiiqadu waxay tahay anigii xaaskaaga xiriir baa naga dhexeeyey, sa darteed ayada ayaan guriga u imi. Hadda si hoosaadaan kugu sheegay arrinkaa, dadku nama maqlayaan, dhegta ayaan kugu sheegay. Marka arrinkan dee fadeexadaasi aan u qariyo, xubaa lacaga waa inaad isiisaa. Fariid baa yidhi, lacagtaada ma aqaane. Intuu qabtuu sii garaacay. Arrinkii marka dadka deriskaa buuq baa ka dhashay. War ninkan yaa weeye? Ninkan ma gabadhaa buu la joogay mise gabadhan la joogay? Su-aalo fara badan bay dadku isweydiiyeen. Marka Dembibaare Kariim oo waqtigaa gaarigiisa iska wata oo kiis kale gacanta ku haya ayaa lasoo garaacay. Dembibaare Kariim, arrinka ayaa jirta, haddii xaafadan ciidanku imhaan waayaan waxaa dhici karta wiilka dhallinyarada ah ninkaasu inuu ku tago uu dilo. Markiiba Dembibaare Kariim ciidan buu soo kacaystay, guriga ayay yimaadeen. Wiilka dhallinyarada ayaa la qabtay, xarunta booliska la geeyey. Fariidna naga daba imo buu ku yidhi. Xarunta booliska markuu geeyey, Dembaare Kariim waxa uu bilaabay Fariid inuu wareysto. Fariidu see wax u jiraan? Fariid baa bilaabay dembibaaraha inuu wax walba u sheego. Dembibaare, sidaas sidaas wax u jiraan, gurigaygaa imi, ninkanoo sariirteeda hurda, xaaskayga sidaas igu tiri. Markaa Dembaare Kariim Maxbuub buu wareystay, Maxbuubna isla arrinkiiba u sheegtay. Markaa wuxuu bilaabay Dembaare Kariim wiilka dhallinyarada inuu kusoo noqdo qeybta baaritaanka inuu geysto. Wuxuu ku yidhi, idhegayso wiilow, aniga Dembaare Kariim baan ahay, sida laygu siraa aad bay u adag tahay, la ima siri karo. Adigana inaad gabadha maskiintoo Maxbuub ah khayaali ka sheegaysid indhahaaga ayaan ka dareemayaa. Aniga marka ima siri karaysid, dadka kale waa siri kartaa. Runta ii sheeg, qoysakan maxaad usoo dhex gashay? Maxaad fidnada ugu dhex shiday? See wax u jiraan? Maya Dembaare, xaqiiqadu waxay tahay aniga gabadhaada xiriir baa naga dhexeeya. Dembaare Kariim markaa wuxuu bilaabay inuu cadaadis wiilka saaro, su-aalo fara badan weydiiyo. Goormuu xiriirkiinu bilowday? Xaggee ka bilowday? Markaa wiilka markuu su-aalo ku wareeriyey, cadaadis saaray, wax walba wuu qirtay wiilka dhallinyarada ah. Da'diisuna da'da labaatameeyada ayay ahayd. Waxa uu yidhi, aniga gabadha Xabuub ah marka ayaaba isugu kaaya horreysay aan gurigeeda galayo, laakiin aniga wuxuu xiriir igala dhexeeyey gabadha Shahna ah. Gabadha Shahna ah subaxdii markuu ninkeeda guriga ka baxo, 3 saac ilaa 4 saac meelahaas ayaan u imaadaa. Xilligaa ninkeeda guriga ma yimaado. Kadibna aniga iyada waqti baan wada qaadanaa oo ninkeeda ayaan u dabamaraa. Laakiin maalinkaa wax ayaa khaldamay oo xilligan annagu ku xisaabtamaynay waan islahayn dee ninkaasi ma imaanayo ee hawshiina waa inaad gashaan, ayaaba waxaa dhacday gabadhii Shahne ee taleefankeeda baa soo dhacay. Waxaa soo wacay ninkeedii Jaasim. Waxa uu ku yidhi, jaraanjarada ayaan soo fulay, mar dhow guriga ayaan soo gelayaa. Markaa way khalkhashay Shahna, waxay tiri, i dhegayso, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad meeshan uga carartaa, meelaan kugu qariyo ma hayo. Waxaan idhi, waaye maxaa sameeya? Waxay tiri, odaygayga waxaa dhici karta adigoo jaraanjarada kasii degayo qolkayga kasoo socda hadduu ku arko baxar ayaad gelaysaa. Ee mid baan samaynayaa. Middaas samayn waxa way saaxiibtay Maxbuub baa u tegayaa, arrinkaan kala hadlayaa, walaalkii baan kaa dhigayaa, ayaduna way iga aqbalaysaa. Kadibna inta odaygaygu guriga kasoo gelayo adigu iyada la joog, markuu guriga soo galana kasii bax oo kasii tag halkaa. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga way soo kaxaysay, guriga Maxbuub ay keentay. Maxbuub gurigeedaan joogay, shaax iyo biyo ayay siisay. Kadibna Maxbuub markaan arkay, ayada ruuxeedaan ka helay, gabadhaa quruxda badan, odaygeed uu maqan yahay, shaqada jiro, keligeed guriga joogto. Waxaan isiri, alleele waa inaad ka faa'iidaysataa. Marka anigu waxaan isku diyaariyey Maxbuub inaan ku dayo, haddii iga diidana inaan xoogo. Marka sariirta intay jikada ku jirtay sariirteeda ayaan sii galay. Waxaan sugayay intay qolka soo gelayso si aan u qabsado, laakiin nasiib darro markay qolka sidaa igu soo gashayba ilbaabkaa lasoo furay oo odaygeedii Fariid baa yimi. Ayada marka qaabkaas ayuu shilka u dhacay. Anigana markaa fikir baa igu soo dhacay oo ah odaygeeda ceebta uu ka cararaya fadeexada in la dhaho dee xaaskiisii baa loo dabamaray, dadku hadday waxa maqlaan yacni wuxuu is leeyahay waa ceeboobaysaa. Si darteed waxaan is iri isagana lacag ka qaad. Fikir ah baa igu soo dhacay oo dheh anigii xaaskaaga jecel baa inaga dhexeeya, arrimahaasaana dhex mara, haddii aadan doonayda arrinkaa dadka inaan usoo bandhigo waa inaad lacag keentaa. Laakiin isagu waa uu diiday, wuu isii garaacay aniga. Sidaas ayayna dembi baare wax walba u dhaceen. Dembaare Kariim waxa uu yidhi arrinkaa markuu wiilka ii sheegay, markiiba Jaasim iyo xaaskiisa Shahna ayaan u yeeray. Kadibna Jaasim waxaa ku idhi, wax walbe xaaskaaga Shahna ayaa ka dambaysay, ninkan wuxuu xiriir la lahaa xaaskaaga Shahna. Shahna runta iska sheeg. Shahna baa tiri, dembi baare beentiis weeye, aniga isaga xiriir nagama dhexeen. I dhegayso baan ku yidhi Shahnay, aniga been iima sheegi kartid. Ninkaasi wakhtiga ayuu ku yimaadaa, guriga ayuu kugu yimaadaa, wax walbana sidaas ayay u dhaceen. Haddii kale i dhegayso, CC kaamirooyinka meeshaan baaraya ayagaa xaqiiqada soo saaraya, ee runta sheeg. Shahna markaa waxay qaratay ayaday wiilka dhallinyarada ah inuu xiriir ka dhexeeyey, sida uu wax walba wiilkaas u sheegayna in ay u dhaceen muddo ku dhowaad 2 sana ah uu xiriirkaasina ka dhexeeyey. Arrinkaasi markuu Jaasim maqlay heer inuu waasho ayuu ku dhowaaday. Laakiin sidaasay tahay Shahna iyo wiilkii dhallinyarada waa la xiray. Kadibna labadooda maxkamad ayaa loo gudbiyey. Se darteed wiilkii dhallinyarada 6 sanoo xarigaa lagu xukumay, maadaama uu nin xaaskii u dabamaray, sidoo kalena isku dayey gabar inuu xoogo. Sidaas ayaa 6 sano lagu xukumay. Gabadhii Shahne aheedna ayadana sanad iyo bar ilaa 2 sana lagu xukumay, maadaama ayaduna dee arrinakan ayadu ay ka dambayso, dee gabadhaa doonaysay dembiga inay dusha ka saarto. Shahna marka la xukumay, Jaasim baa ku soo haray. Jaasim xanuun nafsiya ayaa ku dhacay, laakiin Fariid Maxbuub wuxuu ku yidhi ina soo bixi. Wuu soo kaxeeyey Maxbuub siduu u waday guriga ayuu keenay. Gabaray dhegeyso, boorsadaada iyo dharkaaga qaado, guriga aabbaha iyo hooyada aad. Maxbuub baa tiri, Fariido, see waxu jiraan? Aniga maxaan sameeyey? Tani khaladkayga ma ahayn, xaqiiqadana hadda waad ogaatay. Marka maxaad guriga hooyada iyo aabbahay igu diraysaa? I dhegeyso, aniga hore ayaan kugu degay. Maxaa ku idhi? Dariska ha dhex gelinso kuma dhihin. Sanad meelaha markaan degnaano, dariskaan ogaano kan xun iyo kan wanaagsan, kadib baan baranaynaa so kuma dhihin. Maxaad samaysay marka? Hadalkayga ma aadan qaadan, daqdaq baa iska tiri, gabar baad isbarateen, haddana nin ajnabiya guriga iska soo gelisay. Bal hadduu ku xoogi lahaa ka war? Ninkaas wuxuu yidhi, dee gabadha inaan xoogaa rabay, maxaa dhici lahaa? Ani waxaan kuu sheegaa, gabadhay haddaba cagacagay, guriga qoyskaaga aad. Maya, sidaa ha samayn Fariid. Waxaan kuu sheegaa, haddii aanan ku furin baa burosida, boorsadaada iyo dharkaaga qaado, guriga ehelkaaga aad. Markaa maskiintii Maxbuube aheyd boorsadeeda iska jiidatay, guriga ehelkeedii ayay aaday. Fariidna guriga waa uu ka guuray, wuu iska xiray, guriga ehelkiisa ayuu aaday. Hooyadii aabihii markuu tegey, Fariid maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Aawe xaaskaagii? Waxa uu bilaabay inuu arrinka uga sheekeeyo. Xaaskaygii amarkayga ayay fulin weyday, way i khayaantay, nin bay guriga soo gashatay.
Wixii oo dhan markuu uga sheekeeyey qisada uga dhacay, waxay ku dhaheen waa bini aadan, bini aadamkuna wuu khaldamaa. Marka xaaskaaga marka koowaad ee khalad kaa gasha weeye, waa inaad cafisaa. Maaya buu yidhi, cafin maayo, waxaan rabaa inay ogaato khaladka ay samaysay ciqaabtiisa. Maskiintii Maxbuub aheedna markii guriga ehelkeeda tagtay, hooyadeedii aabeed maxaa kugu dhacay, qisada ay uga warrantay. Kadibna hooyadeedii aabeed waxay dhaheen dhib ma leh, hadda wuu caraysan yahay, isagaa degi doona, dib kaasoo dooni doona, kadibna guriga kugu celin doona. Haye bay tiri. Laakiin waxaa kuu soo haray ninkii Jaasim ahaa, isaga xanuun nafsi ayaa ku dhacay. Shaqadiisa maalinna wuu aadaa, maalinna wuu iska daayaa, badanaa gurigiisu iska joogaa, wuu iska hurdaa, ilaa ugu dambayn uu shaqadii iskaba farahaba ka qaaday, sababtoo ah shaqaalaha shirkadda way ku dhaga hadlaan, ninka naagtiisa maaragtay, nin kale ayaa u dabamaray guriga isagoo ka maqan. Dadka dariska ayaa ku sheekaysta. Arrinkaasina xanuunkii nafsigu hayay ayay kusii siyaadisay, ilaa uu yacni meelaha qaar xataa uu iska daayay inuu fadhiisto, sababtoo ah ninka sharaftiisa ayaa dhulka noqotay. Saasay tahay Jaasim wuu soo tegey, jeelka ayuu yimi, xaaskiisa Shahna ayuu booqday. Waxa uu ku yidhi, maxaad sidan iigu samaysay? Anoo ku jeclaa. Dee markii hore gabadha jaceyl buu ku guursaday, muddo 3 ilaa 4 sana ay isqabeen. Wuxuu yidhi, anoo saasoo dhan kuu jeclaa, maxaad sidaa iigu khiyaantay? Maxaad sidan iigu samaysay? Sharafteenna dhulkaad ka dhigtay, dadkii baa nagu maadaysanaya. Waxay tihi, Jaasimo iska kee cafi, bini aadan baan ahay, waan khaldamay. Haddii aan jeelka ka soo baxo, jacaylkeeni wuu sii soconayaa, nolosheenni sida hore si ka duwan ayay usii socon doontaa, kuma khayaani doono, jeelka aan ka soo baxo. Waayahay buu ku yidhi. Markaa wuxuu sugay intay jeelka ka soo baxayso. Muddo kadib jeelka ayay ka soo baxday. Maalintay jeelka ka soo baxday, jeelka agtiisa ayuu ugu yimi, gaarigiisa ayuu ku qaaday. Waxa uu yidhi, meel ayaan aadaynaa. Xaggee aadaynaa ayay tiri. Meel ayaan rabaa inaan tagno, halka aan kusoo wada hadalno. Haye bay tiri. Waa uu kaxeeyey, siduu u waday meel ayuu geeyey. Meel cidlaa markuu geeyey kadib wuxuu ku yidhi, gabaryahay maxaad sidan igu samaysay? Aniga waan ku jeclaa, khaladkaama gelin, khaladka intaa leeg maxaad iga gashay? Ma jaceyl baad iga weyday? Maya, qof bini aadanaan ahay, waan khaldamay, iska kay saamix. Laakiin arrinkaas muddo 2 cishaa kadib, laba ninoo ugaarsata ah, weliba dee kuwa ugaarsada kalluunka, gobolka Axwaas webi ku yaalla dhagax dushiisa waxay ku arkeen laba qof oo meyd ah oo dhagaxa dul saaran. Labadaa qofna waa wiil iyo gabar, sidoo kalena jirkoodu wuu isku xiran yahay, yacni lugahooda iyo gacmahooduba si wada jira ayay isugu xiran yihiin. Isla markiiba arrinkii booliska ay soo gaarsiiyeen. Boolisku way soo tageen. Booliska marka Dambaare Kariim baa la socda. Markay meesha yimaadeen, labadaa qofoo meydka markii loo yimi, waxaaba la gartayba in ay yihiin Shahna iyo Jaasim. Booliskii Dambaare Kariim waxay isweydiinayeen, yaa arrinkan ka dambeeya, yaa dilay? Markay meeshii baaritaan ku sameeyeen, warqad ayay ka heleen, warqadaasoo ah, annaga ayaa nafteenna dilnay. Sababtaan isku dilnayna waxa weeye markii dadku nagu maadeysteen, aan aragnay sharafteenna inay dhulka gashay, maadaysiga iyo hadalladii dadkuna dhehayaan dartood ayaan go'aansanay inaan nafta isdhaafinno. Waxaan kornay buur sare, waan is soo xirxirnay, kadibna dhagax ayaan isku soo tuurnay oo dhagax ayaan isku soo beegnay, dhagaxaas ayaana yacni ku dhacnay, saas ayaan u dhimanay. Yacni dhimashadoodii ayay sharaxayaan. Markii arrinkaa la ogaaday buu yidhi Dambaari Kariim, isla markiiba meydadkooda ayaan qaadnay, dhakhtarka sharciga ayaan u geynay, baaritaan baa ku samaynay, laakiin sida warqadda ku qoran ayaa sax ah oo ayaga ayaa isdilay. Si darteed meydadkii eheladoodii ayaan la wadaagnay, eheladoodii ayaa qaatay oo aastay. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, anigoo xafiiska iska fadhiya ayaa waxaa ii yimi askarigii ilbaabkayga ilaalinayay. Waxa uu yidhi, Dambaari Kariim, oday iyo gabar ayaa ku doonaya, waxay rabaa inay kula hadlaan. Yaa way odayga gabadha? Gabadha waan garanayaa, Maxbuub weeye, laakiin odayga ma garanayo. Waayahay, soo gudbi baan ku idhi. Gudaha ayay soo galeen. Waxaan gartay Maxbuub iyo odayga la socdana inuu yahay Abuu Maxbuub. Abuu Maxbuub baa igu yidhi, Dambaare Kariimow, adiga nin kiisas badan xaliyey baa tahay, nin waxyaalo badan soo arkay, soo waaya arkay baa tahay. Aniga ma doonayo inanka gabadhayda qabay inaan la hadlo, ee adiga ayaan rabaa inaad la hadashid. Maxaad ula jeedaa adeer baan ku idhi. Waxa uu yidhi, wiilkaasi gabadhayda boorsadeeda ayuu soo siiyey, gurigeeda ayuu usoo diray, saas ay tahayna Gabadhayda ma furin, ilaa hadda wuu qabaa. Muddo ayay kala maqan yihiin sanada ah. Sanadadaasna dee gabadha xataa uma soo noqon. Anigu waxaan islaa xanaaqiisu wuu degayaa, gabadha wuu ceshanayaa. Markaa Dambaare Kariim gabadhii Maxbuuba ahayd wejigeedu eegay, waxaadba u malaysaa inay da'deedu tahay 50 sano jir. Gabadha walwalka, walbahaarka iyo niyadjabka ka muuqda. Gabadhaasi da'deedu waa da'da labaatameeyada, laakiin qaabkeedu inuu sidaa u muuqdo, wejigeeda aad u malaysid islaan 50 sano jir ah. Waxaasoo dhan waxaa ku keenay welwelka iyo walbahaarka kaga furnaa dhanka ninkeeda Fariid. Se darteed wuxuu igu yidhi Abuu Fariid buu yidhi Dambaare Kariim, Dambaare Kariim oo la hadal, waxaa ku dhahdaa haddii aad doonaysid gabadha inaad ku noqotid, dee gabadha ehelkeeda ka soo doono, kadibna gabadha cesho. Haddii kalena dee gabadha xaalakan anigu ku daawan maayo. Aabeed buu kugu yidhi gabadhayda ii fur, ilan muddada intaa leeg ayuu gabadheeda ka maqnaa. Hadal cad ninkaa iga sii. Waayahay baan ku idhi. Taleefonkayga qaatay, waxaan wacay Fariid. Waxaan ku idhi, Fariidow, arrin muhiimaa jira, waxaan rabaa inaad ii timaadid. Waxau yidhi Dambaare Kariim, arrinkaas waa maxay? Waxaa ii yimi baa ku idhi Abuu Maxbuub baa ii yimi. Wuxuu igu yidhi gabadhayda ninkaasi maadaama gurigeyga usoo diray muddo ayuu ka maqnaa, dee gabadha ama si wanaagsan ha u qabo ama dee si wanaagsan gabadhayda ha igu furo. Marka gabadha maskiinta Maxbuub aheedna haddii aad aragtay adigaa ka naxaya ee Fariidoo marka hore xarunta booliska igu imo. Waayahay buu yidhi Fariid. Fariid wuu soo tegey. Siduu usoo socday xarunta booliska ayuu yimi, qaybtayda ayuu soo galay. Markaa wejigiisa markii Maxbuub wejigeeda u qabtay wuu naxay, sababtaa gabadhaas wejigeeda islaan duqaad u malaysaa. Murugada iyo walbahaarka qofku hadduu wax badan fakaro, murugoodo, dee cimrigiisa cimri ka tegaya, yacni isagoo qof yar ah baa cira ku dhalanaysa, wuu gaboobayaaba. Marka fakarka badan dhibaatooyinkaasuu leeyahay, walwalka badan iyo inaad wax niyadaada ku qafashid, ka walwashid, dhibaato intaa leeg buu keenaa. Si darteed markuu arkay Maxbuub qaabka wejigeeda noqday, maskiinta wuu ka naxay. Si darteed Dambaare Kariim baa yidhi, kaale kaale Fariido, si gaaraan rabaa inaan kula hadlo. Waxa uu ku yidhi, gabadhan sababtaad u baacisay ma arrinkii maalintiiba? Haa buu yidhi Fariid. Waaya, i dhegeyso Fariido, gabadhani waa xaaskaagii, waa maskiinad, waa qof bini aadan ah. Qofka bini aadanka wuu khaldami karaa, qofaan khaldamin ma jirto, laakiin waxaa ugu khayr badan kan khaladkiisa ka soo noqda. Marka waxaa loo baahan yahay adiga xaaskaaga inaad iska saamaxdid. Adiga looma baahna inaad dee ciqaab intaa ka badan gabadha marsiisid. Gabadh wax yaroo khaladay gashay, waa maxay yacni qaabka gabadha ula dhaqmaysay? Miyaadan markii hore gabadha jecleen? Fariid baa yidhi Dambaare Kariim, xaqadu waxay tahay aniga waan jeclahay, ilaa hadda sababtan u furi la ahay Maxbuub jeceylkan u qabay weeye, laakiin waxaan rabay ciqaab inaan marsiiyo. War adiga maad waalanta? Ciqaabta sanadahan oo dhan maskiintan aad marsiinaysid waa maxay ciqaabta noocan ah? Mar walba waxaa fiican ninku inuu tanaasul yeesho, in waxyaalaha qaar markaad xaaskaaga ku aragtid ay khaldanto inaad u dulqaadatid. Markaa Fariid baa Dambaare Kariim, halkaa igu kaadi, waxaan rabaa Maxbuub inaan kaxeeyo, suuqa aan geeyo, kadib ayaan soo noqonaya. Waayahay baan ku idhi. Adiga Maxbuub maa rabtaa si gaara inaad wada hadashaan? Maya maya, waan kaxaynaya. Haye baan ku idhi. Aw Maxbuub baan waxaan ku idhi u ogolow xaaskiisa inuu kaxaysto. Waxa uu yidhi meel baan geynaya, waan soo celinaya, bal meeshuu geeyay ayaan arkaynaa. Kadibna Fariid gabadhii gaariga ayuu saaray Maxbuub aheed, waa uu kaxeeyey, suuqa dahabka ayuu geeyey, dahab fara badan ayuu usoo iibiyey, sidoo kale macmacaan fara badan ayuu soo iibiyey, keeg iyo xalwad iyo waxyaalaha soo iibiyey. Siduu usoo waday qaybtii aan joogay ayuu yimi, dembi baarayaashii iyo booliska joogay ayuu keeg iyo macmacaanka u qaybiyey. Xataa aniga iyo Abuu Maxbuubba labadeeni waa uuna siiyey. Waxa uu yidhi Dambaare Kariim, xilligaa laga bilaabo xaaskayga waan soo ceshtay, laakiin markhaati ka ahaada, haddaba xaaskayga Maxbuub way maqashaa, ma doonayo deriska inay dhex gasho. Hadda dhibaatadii kala kulantay way og tahay. Waxaan rabaa inay arrinkaa cashir ay ka qaadato, amaawiirtayda ama amaradaa siinayana aynan ka hor imaan. Maxbuubay waa maqlaysaa baan ku idhi. Waxay tiri waan maqlayaa, hadda kadib hadalka ninkayga waan adeecayaa bay tiri. Waayahay. Markaa Fariidii Maxbuub bay israaceen, guriga ayay ku wada noqdeen, halka ayay wada degeen, noloshoodii quruxda badneed ayay sii wateen ee jacaylka ku salaysneed. Muddo sannada kadib buu yidhi Dambaare Kariim, waxaan la kulmay Fariid iyo Maxbuub ayagoo Ilaahay uu ku risaaqay carruur fara badan, gabdho iyo wiilal ah. Noloshaa quruxda badan ayay xilligaa ku jireen buu yidhi Dambaare Kariim.
Wakhtigii iigu dambaysay. Saaxiibayaal, marka gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waana fara badan ayaa ku jirta in jaarka laga taxadaro. Xaafad haddii aad ku cusub tahay, jaarkaaga aadan ku degdegin, aad kala ogaatid kan wanaagsan iyo kan xun. Waayo isagu markii hore hadalkaa inuu ku dhaho maslaxad ayay iyada u ahayd, sababtoo isagu meel fog ayuu wax ka arkayay, laakiin ayada waxaa laga yaabaa inay isdhahday wuxuunbu iska sawirta khayaali ah. Mararka qaarkood waxaa muhiima qof hadduu talo ku siiyo ama waano ku siiyo inaad arrinkaa ka fakartid, kadibna waanadaas hadday sax tahay si fiican aad u qaadatid. Weliba dee gabadha ninka qaba hadduu arrin kala taliyo dhaho arrinkaasi arrinkaa ha samaynin, waa inay amarkiisa qaadataa, waa inay dee gabadha ninkeeda adeecdaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaad digtoonaataan mar walbe. Waxyaalaha aad isdhihi kartaa noloshiina halis bay ku keenayaan inaad ka digtoonaataan. Idinka ahaan, haddii arrinta noocan oo kale ayna soo mari lahayd, maxaad ku falcelin laheedeen? Maxaad ku jawaabi laheedeen? Fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin kale ah ee isla commentiga hoose igula soo wadaaga. Waxaan naga dalbanayaa sida caadadaynu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.